Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Dawel kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin tafaasiil lagaga bixiyey sababaha qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka uga soo horjeedaan heshiiska aqoonsiga Somaliland ee dowladda Itoobiya. Allah u naxariista, saddex qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera. Dalka Nigerna ciidamo Ruusha oo ku sugan ayaa gudaha u galay saldhig ciidan oo ay Maraykanku ku lahaayeen dalkaasi. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbixin dheer oo la baahiyey ayaa lagu sheegay in diidmada wadamada reer galbeedka qaarkood ee safgaradka Somaliland iyo Itoobiya ay salka ku hayso siyaasad juquraafiyadeed oo khaldan. Warbixintaasi oo lagu sharaxay ahmiyadda heshiiska Somaliland iyo Itoobiya u leeyihiin amniga Geeska Afrika ayaa iyadoo dhammaystiran waxay u qornay sidan: Kadib heshiiska iskafgaradka ahaa ee ay Somaliland iyo Itoobiya kala seexdeen 1dii Januari sanadka 2024, waxaa soo ifbaxay khilaaf iyo cambaarayn ka soo yeedhaya qaybo ka mid ah beesha caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka qaarkood. Warbixintani waxay ujeeddadiisu tahay in aan kala saarno ujeeddooyinka hoose ee ka dambeeya mucaaradnimada heshiiska safgaradka, iyadoo la muujinayo saameynta togan ee Somaliland iyo Itoobiya labadaba. Isafgaradkaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid ah xeebta badda cas ee Somaliland laga kirayo Itoobiya si ay aqoonsi u hesho, waxa uu ka dhigan yahay guul weyn oo u soo hoyatay xidhiidhka labada dal. Taariikh ahaan, Somaliland iyo Itoobiya waxa ay lahaayeen xidhiidh adag, kaasi oo ku qotoma hidaha dhaqan wadaagga, danaha dhaqaale iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed. Isafgaradku wuxuu xoojinayaa isku xidhka, wuxuuna u gogol xaadhayaa iskaashiga faa'iido leh oo labada dhinac oo ay ku jiraan ganacsiga, amniga iyo horumarka kaabayaasha dhaqaale. Si kastaba ahaatee, diidmada wadamada reer galbeedka qaarkood ee heshiiska safaradka waxay ku timid dano gaar ah iyo xisaabin juquraafiyadeed, halkii ay ka ahaan lahaayeen walaac dhab ah oo ku aadan xasiloonida gobolka ama dadaalada ka hortagga argagixisanimada. Maraykanka iyo xulafadiisa reer Yurub ayaa muddo dheer taageerayay dowladda taagta daran ee federaalka ee Soomaaliya, iyagoo balaayiin doolar ugu shubi jiray barnaamijyada gargaarka amniga ee la sheegay in laga gol leeyahay la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, lacagahan ayaa inta badan ku dhacay gacmo musuq maasuq iyo wax isdabamarin, iyadoo ayna jirin wax horumar ah oo la taaban karo oo laga gaadhay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxaa la yaab leh in inkastoo reer galbeedku ku eedeeyeen safgaradka in lagu xoojinayo kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab, haddana waxay si ku habboon u indheindheeyaan xaqiiqada ah in Somaliland ay gaashaanka u daruurtay xagjirnimada, ilaalinta nabadda iyo xasiloonada gobolkana in badan ka shaqaysay, iyadoo aan helin taageero caalami ah. Taariikhda Somaliland ee dhinaca dowladnimada, nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisanimada ayaa aada uga badan Soomaaliya oo ay jaar yihiin islamarkaana fawda. Haddana weli waxa ay beesha caalamku u diidan tahay aqoonsiga. Sababta dhabta ah ee ka dambaysa in reer galbeedku ka soo horjeestaan heshiiska safgaradka ah ayaa ah inay ka cagajiidayaan aqoonsiga madax banaanida Somaliland. Somaliland oo ka duwan Soomaaliya waxay u jeesatay jidkeeda ku waajahan dowladnimada, dhisidda hay'ado dimuqraadi ah, kobcinta dhaqaalaha iyo ilaalinta nabadda, iyadoo aan taageero dibadeed helin. Isku kalsoonaantan iyo adkaysiga ayaa caqabad toosa ku ah hamiga reer galbeedka ee Geeska Afrika, halkaasoo ay ku doonayaan inay ku ilaashadaan xukunno iyaga oo adeegsanaya maamullo calooshadu shaqaystayaal ah iyo iskahorimaadyo wakiilnimo. Iyagoo ka soo horjeeda heshiiska safgaradka, reer galbeedku waxay muujinayaan munaafaqnimadooda, iyagoo ka hor imanaya danaha juquraafiga ah, mabaadi'da ayakatashiga iyo madax bannaanida. Waxa ay meesha ka saaraysaa himiladii sharciga ahayd ee Somaliland ka lahayd ictiraaf raadinteeda. Waxaa intaasi dheer, waxay iska indhatirayaan faa'iidooyinka safgaradka ee ku aadan nabadda gobolka, isdhexgalka dhaqaalaha iyo dadaalada ka hortagga argagixisada. Taas beddelkeeda, isafgaradku wuxuu u taagan yahay fursad taariikhi ah oo Somaliland iyo Itoobiya ay u jeexayaan jid barwaaqo iyo wax wada qabsi ah.
Iyagoo ka faa'iidaysan doona awoodda dhaqaale ee Itoobiya iyo goobta istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland ku taallo. Labada waddan waxay daahfuri karaan awood ballaadhan oo ganacsi, maalgashi iyo horumar. Karaynta xeebta Somaliland ee Itoobiya waxay furaysaa waddooyin cusub oo ganacsiga badda ah iyo isku xidhka, halka aqoonsiga Itoobiya Somaliland uu xoojinayo maqaamkeeda diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay ku leedahay masraxa caalamiga ah. Gabagabadii, is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ee reer galbeedka qaarkood ka soo horjeedaan ayaa salka ku haya xisaabaadka juqraafiyeed iyo anjadayaal cusub, halkii ay ka ahaan lahaayeen walwal dhab ah oo laga qabo xasiloonida gobolka ama dadaallada la dagaalanka argagixisada. Waxaa la joogaa wakhtigii beesha caalamku aqoonsan lahayd madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku taageeri lahaayeen dariiqa ay u marayso aaya ka tashigeeda. Is-afgaradku waxa uu Somaliland Itoobiya uga dhigan yahay fursad guul ah oo waddada u xaadhaysa mustaqbal ifaya oo iskaashi ah, barwaaqo iyo nabadda Geeska Afrika, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintaasi. Allah u naxariiso, saddex qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Somaliland. Shilkan gaadhi ee sababay dhimashada iyo dhaawaca ayaa ka dhacay meel u dhexaysa tuulooyinka Awr Barkhadle iyo Dhubato oo ku yaala waddada u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Dadka ku dhintay ayaa ahaa laba haween ah iyo hal nin, halka saddexda ku dhaawacmayna ay kala ahaayeen laba nin oo uu darawalkii gaadhigaasi ku jiro iyo qof dumara, kuwaasoo xaaladooda lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Shilalka gaadiidka ayaa Somaliland ku soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo warbixin ay booliska baahiyeen sanadkii hore ay ku sheegeen in shilalka ka dhacay deegaanada Somaliland ay ahaayeen 6530 shil, waxaana shilalkaasi ku dhintay 198 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 4890 qof. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay saldhig ciidamada cirka ah oo ku yaala dalka Niger, halkaas oo ay weli ku harsan yihiin askar Maraykan ah, kadib go'aankii ciidamada Niger ay dalka uga saarayeen ciidamada Maraykanka. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ee halkaasi ku yaala, balse ay ku sugnaayeen qaybo kale. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay dalka Maraykanka ayuu ku sheegay in ayna ahayn arrin muhiim ah, maadaama ayna heli karin ciidamo Maraykan ah iyo qalabka kale ee Maraykanka halkaasi yaala. Ruushku waxay ku sugan yihiin meelo kale, mana arkin ciidamada Maraykanka ama ma helin qalabka iyaga, ayuu yidhi Lloyd Austin. Xidhiidhka militari iyo midka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka ayaa ahaa mid kulul tan iyo markii Ruushku uu galay dalka Ukraine. Ka hor kacaankii Niger sanadkii hore, Maraykanka wuxuu ahaa saaxiibka ugu weyn ee dalka oo ay weheliyaan saaxiibada kale dagaalka kula jira fallaagada Islaamiga ee gobolkaasi. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.